Waad aragtaan, waad aragtaan xabadaha dhacaya, waa maqlaysaan kuwa tegey.
Alla, maxaa in badan la go'aamiyey, maxaa in badan laga hadlay oo lalahaa war Garxajisow, warkaca, warkaca, war iska dhiciya, war caruurtiina iyo haweenkiina mataqaan la gumaaday, la dhibaateynayo, war ka ceshada muxuaha nimankan jeegaanta ay dhibaateynaya. Maanta way ku guuleysteen tuulooyinka u horreeyey iyo degmooyinka u horreeyey mataqaana gacanta ku dhigan, gawaari badanna mataqaana way qabsadeen. Deegaan lagu magacaabo Cadaadley ayaa mataqaana aan arkayay iyo kuwo kale oo magacyahooda aad u adag yihiin. Dhulka magacyaha wax u bixiy ma garanayo, aad bay u adag yihiin magacyahooda. Calaa kulli xaal, nimankaas mataqaanay gulo waaweyn mataqaana markii u horreysayba mataqaana ayay gaareen, iyagoo weliba gawaari ay leeyihiin maamulka waxa lagu magacaabay Somaliland ay horey u qaateen. Barnaamijkeennan ayaa nimahaasi ku dul istaagi doonaa, falanqeyn kooban ku samayn doonaa guulaha ay beesha Garxajis ay ka gaarayso ilaa inta Ciro uu ka noqonayo madaxweyne. Waa inaad wadaan taa iyada, suurtagal marna ma noqonayso inaad raalli ka noqotaan jeegaanta inay xukunto, weliba xukunkooda si ballaarsan salballaarsigaasi marna ha ka yeelina. Waxaa kaloo barnaamijkeenana ku dul istaagi doonaa xaaladaha SSC Khaatumo oo tallaabsatay oo tagtay, isla markaasna hadda aad arkaysaan meesha ay marayso, in maanta guddiga la dhaariyey, in mataqaanaa garaadada kala duwan ay maanta damaashaadayeen qeybo ka mid ah Laascaanood iyo Garawe oo weliba xaaladeeda weli aysan sahlanayn ilaa iyo hadda waa la is haystaa kadib markii dastuurka la furay. Ilaa hadda weli qaylo dhaan baa mataqaanaa soo baxayso. Iyadana falanqeyn kooma insha Allah ayaan ku samayn doonaa muuqaal shirgaree xisaabteena la wadaaga. Muddo dheer baa halkan ka hadlaynay oon lahayn beesha Garxajis dhibaata loo geystay. Beesha Garxajis waa la dhibaateeyey, caruurtoodii, dhalinyartoodii iyo haldoorkoodii iyo habeen imaa mataqaan yaa la dhibaateeyey. Dhalinyaradooda intii lasoo uruuriyo yaa mataqaana Goojacade laga buuxiyey. Intay u fadhiisteen ay wada hadleen bay dhaheen raalli kama nihin, dagaalkaasna kuma jirno, si cad bay u sheegeen. Laakiin yaa ka yeeli? Waa la qafaalayaa, waa la dhigaa, waa la uruuriyaa, waa la dhigaa, way baaba'een. Marka markii taasi ay dhacday kadib waa kii de ay haddana ku dhawaaqeen. Fiiri, marba baasha meel bay taagan tahay. Waxaan ummad sidiisa marka wax markii la rabo in laga gungaaro waa lagu dayaa, wax yar baa lagu dayaa. Haddii uu diido markaa kaa hor imaado, banaanka ka istaagi. Haddii uu aqbalo waad ku day, waad ku day, maalinta marka dhuunta ugu ridi. Marka nimanka sidii kaleba wax loogu soo dayay, haweenkooda loo garaacay, dhalinyartooda loo xirxirayay, salaadinta loo xirxiray, loo soo waday. Marka waxaa la yidhi labada xisbiba banaanka ha tagaan, ha la bixiyo, doorasho ha la qaban baa la yidhi. Axsaabtaa soo horumarayso kow, kuwii jeegaanta way dambeynayaan. Haye, maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo saddex xisbi inay soo baxaan: xisbi Muuse uu leeyahay iyo xisbi uu leeyahay mataqaanaa ninkii ahaa magaciisi Xaashi uu leeyahay, iyo xisbi kale oo iyaga mataqaanaa gacan ku rimiso iyaga ay wataan. Kuwan kale meesha waa laga saaraya. Taa markay dhacday, dhalinyar baa ka dhiidhisay ka tirsan ciidamada iyo kuwo kalaba, buuraha Gacan Libaax bay galeen. Maanta dagaalkii u horreeyey bay galeen, waxay qabsadeen degmooyin, waxay qabsadeen dhul ballaaran, gawaari ee maamulka ay lahaayeen bay qaateen, waxay weerar ku qabsadeen mataqaana stationkii iyo meelo kale oo fara badan. Taasi marka waxay kutusinaysaa guulaha hordhaca ah ee mataqaanaa ay gaarayso jabhaddaasi. Hore baan u sheegnay in markii jabhaddan ay baxday, Muuse isku dayey in uu xakameeyo. Wuxuu isku dayey in uu mataqaana lacag ku kala furfuro. Wuxuu u diray odayaal oo u yidhi mataqaana la soo hadla, way ka biyi diideen. Haddana qorshooyin badan malaagaya yuu maleegayaa. Laakiin mid ogaada, waxaad u baxdeen waxaa weeye in heeryadan jeegaanta idin kor saaran iska dulqaadaan. Horey bay idin xasuuqeen, idin dhibaateeyeen, waxay idin soo gaarsiiyeen jeegaantu nin kasta markaana waa garanaya. Saa daraaddeed Somaliland 70% idinkaa mataqaanay ah, idinkaa xukumi kara. Saa daraaddeed marka waa in aad guulaha aad gaadheen aad sii wadaan. Ha ku qancina wax hoose ilaa mataqaanay Ciro uu kursiga uu ka qabsanayo, ilaa Somaliland la wada leeyahay meesha ay ka imaanayso.
Waayo ninka ku xirayo, ku dilayo, ku xasuuqayo, dhalinyartaada mataqaanay raafayo oo geenayo mataqaanay gooja cadda ku daadinaya adigoo diidan, salaadiintaada xirxiraya, danta uu kaa leeyahay waxaa weeye adigu ku doonayaa. Marka jabhadda iyo isagana si badheer ah ayay mataqaanay isku arkeen. Muuse wuxuu adeegsan doonaa waxyaalo kale oo fara badan muddo isku dayaya. Marka yaan mataqaanay bixitaanka aad samayseen iyo dagaalka aad la gasheen yaasan idinka dhabqin. Dad baa la kulmi doontaan, dhibaato baa la kulmi doontaan, halganka waa dhib badan yahay. Waxaad horey u ogeedeen in mataqaanay nin idinka idinka tirsan Caare inuu horey u baxay, Muuse la dagaalay, kadibna lacag yar baa la siiyey, uu iska carar. Taasida marka waxay keentay dhibaatada ku dhacday beelaha Garxajis. Waayo haddii mataqaanaa ninka isaga waagaa Caare uusan lacagta qaadan lahayn, ciidankiisana duurka uu la fadhin lahaa, ama xitaa haddii uu dowladda ku darsado mataqaanaa uu saami qaybsi ka yeelan lahaa, waxaan hadda dhacay oo dhan mataqaanaa ma dhici lahayn. Laakiin markii la waayey oo ay meesha ka baxday bataatan, asaga meesha uu ka baxay oo quwad kale oo mataqaanaa arrintan ninkan barbar dhigi karta aysan jirin. Marka waxaa loogu sheekeynayaa Somaliland la wada leeyahay, laakiin waa Somaliland dhan ka raran oo hal beel keliya mataqaanaa jeegaanta keliya isku wareejinaysa wey, cid kale mataqaanaa aan loo ogoleyn. Bal aan ka tagna dhankaasi Laascaanood aan tagno. Maanta waa idinla wadaagnay guulihii mataqaanaa taariikhi ahaa ee kasoo yeeray ama kasoo baxay SSC Khaatumo, kadib markii ay heryada gumaysiga ay tuureen, iska dulqaadeen, waxay dhisteen maamulkii, bilaabeen guddigii 33dahaaba mataqaana xilalka maanta wareejiyey. Waxaa la dhaariyey 45tii baa la dhaariyey, saad wada arkayseen, kitaab Qur-aan baa la mariyey. Sidoo kale iyaguna mataqaanaa waxaa laga doortay guddoomiye hogaamin doona kumeel gaar. Waxaa xigi doona marka in guddoomiyahaasi iyo muxuaha 30 45ta inay iyagana qabtaan doorasho lagu dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Dastuurka meel fiican mataqaana isna maraya. Marka reer SSC Khaatumo guul weyn bay gaareen. Muuse Biixi wuxuu isku dayayaa hagardaamo in halgankan socdo ee ka hirgalay SSC Khaatumo inuu lugaha qabto dabru doonaya, laakiin way ka furfurteen. Dad buu soo adeegsanayaa habeenii maalin, wuxuu rabaa mataqaanaa in uu halgankaas uu ku furfuri lahaa inuu sameeyo. Ninkii ahaa Mahad Cabaashe, waxaad ogeydeen ninka horta dagaal nin gala maaha. Keliya wuxuu qaabilsan yahay gawaarida ee mataqaana ay leeyihiin Isaaqa iyo muxuu ahaa dhaawaca iyo meydka inuu gudbiyo. Maalmihii u dambeeyeyna mataqaanaa wuxuu saldhig ka dhigtayba Og oo dhulkii uu soo mari jiray waa gaari waaye, waayo jabhado hubaysan oo maxaa tababar gooni ah leh oo SSC Khaatumo yaa mataqaanaa dhulkaasoo dhan mataqaanaa yaa maraya. Waxaan habeen idiin sheegaynay xitaa mataqaanaa Caynaba inay gaareen waan idiin sheegnay. Marka jabhado uu u wen yahay muxuu ahaa Cabdimadoobe yaa dhulkaas mataqaanaa yaa ka shaqaysanaya, meel fiican mataqaanaa wax maraya. Haddana waad arkaysaan nimankii mataqaanaa Garxajis markaa iyagana guulaha soo hooyey halkaas. Marka waxay kutusinaysaa wixii la oran jiray Somaliland inuu daaqadda ka baxay. Horeyna waan u sheegnay Somaliland as-aaskeeda waxaa lahaa Garaad Cabdiqani, Ilaah naxariisto. Wiilkii asagu adeerku ahaaba maantana yiri diidnay. Saa daraadeed dee iyagaa asaasay Dhulbaantay, maantana iyaga ayaa diiday oo kala diray. Saasayna ku kala diran tahay. Adna Aadan iyo Muuse Biixi iyo Faysalow, samri iimaan Allah idinka siiyo. Somaliland waa lasoo aasay, qubuuraha Baqiic ee ku yaala Hargeysa lagu aasay. Kala soo baxa 30 sano oo dambe hadda mataqaana waa baabaaday. Waad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan kusoo koobay barnaamijkan kooban een doonayay inaan ku dulmeero ama ku dul istaago xaalii ugu dambeeyey ee ka imaanayo muxuu ahaa waqooyiga dalka Soomaaliya. Mubaashir garay asxaabtiinana la wadaag.